Marka nimankan waxaa lagu haystaa 1 2 milyanaa gaarteen Malaysia, waddanka Malaysia Soomaalida joogta adika niiga amar qaadataa, youtuber Soomaali adikaa u shidan, muduloodaa tihiin, muduloodnimadooda lagu haystaa. Waxa lagu haysto waxay tahay Habar Gidirta inay wax iloobaana u malaysiin, mudulooda waa hurudiin. Nimankan waxa loo daba socdo u dhashta waay, u dhashtaa loo haystaa. Anika haddaan mudulood nahnay, gabar iyo wiilkeen is haysta anikaa gartooda gelayno. Nin reer Maxameda inuu galo dembi waay, waaba dembi weyn. Aniga agteena waxay ka tahay dembiyay ka tahay inuu nin reer Maxamed ah oo laangaaba awowgiis ciilnay gartayna ma geli karo, garta mudulood ma geli karo. Beere waxa aa fahmi weysantihiin oo la yaabana ilaa hadda maskaxdayda diidan tahay. Yaa nin awowgiis addoon ahay la addoonsan jiray gartiina ha galo. War dadkayga sida wax ku fahansiiyaa dadkaygow.
Adaa adoon Toos u soo abaar ninka hadaa nin rag
Muudgal
Abbaay
tahay.
adi
Ha meelaha
muudgal.
addoona ka hadloona muudgal.
gelgelis.
Garta waa dhamaynaa ku siiyayna, waa nafisay qolkan, waa nafisay laangaabka, waa nafisaa, waa nafisay, waa lagu tuuraa umaleha. Marka waxaan kuu sheegaynaa waa nafisaysaa. Meeshan waxaan ka hadlaynaa walaalayaal oo mudulood fahma gar mudulood.
Gabadha ninkan video maalin walba soo duubayna waa arkayay, yani maxay tahay nin oo la challenge garaynaya xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Gabadhan waa la baabaashay, warmaysin gabadha wax badan qarsanaysaa.
Abta weli wax badana u xeerinayo oo dumarnimo ah u xeerinayo aa weliba meesha ku hayaa. Weli kama.
Laakiin ani waxaan soo ogaaday markaan ku soo baaray in wax badan oo laguu sameeyey ood qarsanaysa ay jiraan. Inta aniga inaan ka sheegay baraf sheegay mar rabo, laakiin
Aa intaas dhinac u qarno waa intaasay weli wacaytin iyo aflagaadi iyo wax badan iga daba wadaan iyo wicid iyo hanjabaad iyo waalidkayga oo la waco.
Halkaasaan ka qaadaya hal mar idhiib, hal mar idhiib. Bazio bazuri mudigal mudigal saaxiib hal mar. Horta waa idin salaamay new mareegtan la soo maleegay iyo waxaan Daahir Calasow uu soo xirxiray. Horta cid walba oo caqli leh horta way fahmi kartaa, laakiin cid ay taaka ku noqon karta ama ay wax ka bedeli karta ama ree xaajiyo waxay u dhimayso horta ma jirto, looma warwarayo. Marka koowaad aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaada, soo dhawaad.
Waa dhow hawgaas. New ninkan horta nin dhaqan xun oo barnaamijka ama waxyaabahu social mediahan uu ka qabto ay tahay waaye, nin aanan hadda talent lahayn, dhaqan xumo iyo xumaan iyo qabyaalad iyo nijaas oo dhan iyo qurun oo dhan wax ku raadiye waaye. Halka cilladoo haysato marka waxay tahay nimanaanan qabyaalad ka hadal, ka qurux badan, kana hanti badan, kana horumarsan ayuu arkay. Marka bini'aadankana niyo waxyaabaha xasadka la dhahaa, shaydaana bini'aadanka la xiriiro, xasadka waxyaabaha la dhahaa iyo xumaantu qofka way iska gashaa si automatically. Wax oo ma taqaannaa qofka markuu arko, hadduu uu qof aad ilaahay ugu xiran uusan ahayn, xumaanta way iska gashaa. Barnaamijka in la soo dhisay marka waxaa u daliila gabadhii markii koowaad ay imaaday oo ay qolka imaaday iyo xalay hadda marka kale qolka imaaday isku mid ma ahayn. Marka koowaad ay gabadha imaaday, gabadha ma inkirsanayn dhalashada wiilasha iyo inay dejan yihiin iyo inay isla dhasheen iyo waxaasoo dhan ma inkirsanayn. Hadda barnaamijkii wax lagu soo dardaro la soo yara macaaneeyaan arkay, ma isla dhasheen? Ma garanayo ani, ma huba, waa isla dhalanay dhahaan iyo waxyaabo kaloos asaga ku dardarayo is leeyahay waxyaabo badanoo lagu geystood qarinay sidaa jirto. Horta hal miduu ku khaldamay oo waxay tahay horta gabadhaas iyo wiilkaas waa laba isla dhalatay. Gayaan Soomaaliyeed iyo waxaasi sheeko maaha, waa dad hayb wadaago oo ilmo adeera isguursaday, howlahoodana ayagay u taallaa. Hadday macaldab isku dhejiyaan inay isdilaan, asaga cidda u kala gar qaadaysay iyo ciddii laga wareysanayay iyo ciddii wax laga weydiinaya midna toona ma ahan. Marka nimanyow, qofka Daahir Calasow cillad kale ma haysato. Raggaas waa ka taalenti badan yihiin, waa ka lacag badan yihiin, waana ka sharaf badan yihiin. Intaasuuna ugu dheggan yahay, intaas ha la fahmo. Rag badan oo dhalinyaro oo habaar gidiro waa aragteen oo YouTube u ooyeysoo dhehayso YouTube ha naloo furo, liicaato waa aragteen. Marka cillad kale ma jirto. Dadkaas nimankaas waxooda wax la joojinaya ma ahan. Barnaamijkooda waa barnaamij dadka taalantiga leh ay la yimaadaan. Dadka taalantiga lehna ma baryotomaan inaad adeer waxaas lii sameeya ma dhahan, si automatically ah bini'aadanka adigaa kasbanaya soona dhawaysanaya. Marka walaalle odaygaas iska maxaa la dhihi jiray alaalaxa ah ee dhaqanka social media uu ku jooga aan naqaano, yaanan waxba u arkin. Gabadhaas iyo wiilkaas reero waxay ka dhasheen ilaahay sharaf iyo taariikh iyo macnaba siiyey. Dad taalanti lehna waaye, dad waxbartayna waaye, dad nasaba oo akhlaaq leh ka soo jeeda waaye, loomana warwaraayo. Wax uu hadda Daahir Calasow ka bedeli karana ma jirtaan lahay. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan siihaynaa dadka kale
Boqormaado hal mar, boqormaado hal mar, hal mar isiiniyo. Mid waa hadlaysaa wax yariis hal mar. Boqormahadow, xalay toole ninkan maaragtay qolkiisa wuxuu ka dhahaa mataqaanaa. Horta sixir waxaa lagu yaqaanaa ninkii sheegay lagu yaqaanaa moogtaa, ninkii jijimo soo xirtay Sheekh Bucur oo jijimo ka soo gatay ninkaasaa lagu yaqaanaa. Ninkaa horta waxaa aragteen jijimo maara gacmihiisa ku jiraan, ma fahanti? Xalay toolena meeshiisa wuxuu ku dhahayay Malaysia abgaalka kale waa looga badan yahay, abgaal yar yaraa joogo. Taas micnaheedu waxay tahay mataqaanaa waa ceeslo fuustuu riix weyaa, ma fahanti? Malaysia waa ceeslaa u badan.
Haye. Haye.
Marka adiga gabadha wuxuu dhahaa mataqaanaa adiga kama dhalanin abgaal waaweyna. Marka codkaasna waa daari lahaa, gabadhan waa siinaysaa. Mid kalena waa kuu sheegaa, gabadha inuu soo qabtay uu wareystay wax walba markay u sheegtay meesha qof dhibanaa lagu caawinaya sax? Inuu YouTube-keeda uu qoray Ikraan dhibane inuu uu qoray maaragtay.
Haa.
Uu gabadha markay tiri walaalo caawinaan u baahanahay, guriga waxbaa iga maqan, $2,000 u baahanahay markay tiri maaragtay, markaasuu tuuray.
Haa. Haa.
Waay uu u tuuray? Markaas wuxuu soo qabtay gabar kaleento oo dad loogu tubaraacayo, gabadhiyaa la caawiyey. Taas maxay ku tusaysaa? Qolkiisa dadka laguma caawiya, dadkaa lagu tubaraacaa, abgaalkaa la iskugu diraa abgaalka ma aragtay. War qolkiisa waa qol abgaal keliya fayxadiisa keliya ka shaqeeyo. Gabadha markay tiri abuu saana ahay, cunug yariisaa haystaa, waa xanuunsanahay, dhibaataa i haysato, maxaa la rabay? Markii warkii uu ka dhammaystay inuu caawiyo soo lagama rabin? Markaas wuxuu dhaha mataqaanaa 2,000 laguma siinayo, dhulkuu geeyo.
Haa.
Wallaahi bilaahi qolka dadka joogtay 6,000 camalaa joogta, ma ogtahay?
Iidaa isgeysa iida
Haye.
Commentiska
Shaashadda noo garaaca muduloodo, maanta aniga waa dhiiqaysan rabaa, waa difaacaan ku jiraa.
muud galde oo noogu qabo commentiska dadka joogo,
Shaashadda garaaca, maanta waa dhiiqaysanaha.
commentiska boqornaado, commentiska dadka joogo dhan waxay soo qorayaan mataqaanaa Ikraan soo qabo, Ikraan soo qabo. War qaladkiisa dadkoo dhanaa u jeedo. Qolkiisa waa qol tubaraaca ummadda lagu ijaafeeyo. Gabadha xalay tolo wallaahi bilaa wuu bahdilay, aadaan ugu xumaaday. Wallaahi gabadha waxaa jeclaa lahaa in lala hadlo, lala taliyo. Codkan waa ku daaraa ukaadi waxyar.
Okay. May sug, waa hadlaya ma joogo.
Waxaan rabaa inaan qisada
Sababtan u joogin kuwii aa isdhehaysin way nii hadlaayaan, qolalkay saaran yihiin. Waa gabdho, gabdho wax ma dhaamaan, gabdho wax ma dhaamaan. Eeyaa loo diraa qaarkood waa duubay iyakoo ey loo diraayo. Dadkaasaa taageertiin, adikaa danyuusiin ah. Muduloodkan baa qudiro aboogta waa danyuusiinaatiin. Waxaa taageertiin kuwa eeyaha loo diro, kuwa qabaqaadka, kuwaasaa abwaana nii ah, kuwaasaa codkar nii ah, kuwaasaa taariikh yaqaan nii ah. Waa dhimateen, dad dhintaa tihiin, dad dhintaa tihiin. Awowgiin sharaftiisa ha ku dheelina, kuwaas ha taageerina. Waxaa leedahaa qofka qabaqaadka lama taageero. Meesha waxa ka dhacay dembiyay ahayd.
Ikraan Dhibane oo isku dhegan. Ikraan Dhibane. Okay.
Gabadhaas balow in loo saaro YouTube-ka.
Waxaa qoraysiin youtube.com/IkraanDhibane oo isku dhegan.
Intaa qolkaaga cadaaladda soo doontayne lambar 1 midda leegu cadaadinayo leegu caynaayo waa midaas koowaad.
Okay, mudigal
Kow.
Hal mar ukaadi, hal mar ukaadi, wax yariis, hal mar wax yariis.
qaybtaasaan ka jawaaba marka.
Ninkan Daahir Cali suu la dhaha maaragtay, wallaahi yaa ku dhaartay qolkiisa dadka sadaqada bixiyo 60% waa qowmiyadda Mudulood. Xaqiiqda markaa kaala hadlo, dhibaatada jirtaa waxay tahay qolkiisa dadka loogu tubaraaca mooy dadka laguma caabiyo. Gabadhan waxay tiri walaalow ina caawinaada u baahanahay. Hayuu dhaha waa ku caawinaa. YouTube waa rabaa u dhahay, YouTube-ka kuu furaa u dhahay. Hayii u dhahay, ii furay dhahay. YouTube maxaa kugu qoraa u dhahay, moogtahay? Waxaa igu qortaa u dhahay Ikraaniita igu qoray dhahday gabadha. Markaas wuxuu dhahay mata asoo tubaraac ka raadinaya, Ikraan dhibanaa kugu qoraa, haye iigu qoray dhahday.
Okay.
Markaas wuxuu dhahay adiga abgaal yaa ka tahay? Abgaal yar yar maa tahay mise waaweyn? Abgaal meeshaas dad yar yaraa haysto ay dhahda moogta. Kadib markaas wuxuu sameeyey mataqaanaa gabadha waxay tiri gurigaa kireystay, gurigaa qaatay, cunugaa haystaa. Marka waxaa rabi lahaa cunugeyga iyo mobeela lagu iibinaa oo dhaha moogta. Saa ayada xitaa maysan dhihin. Markaas waxay dhahday gabadha mobeelka iPhone-ka 1500 camal oo joogo.
May ma soo dhahay fiiri adig.
Kuu dhamay, kuu dhamay, sug. Maanta waa dhiiqaysanaynaa, suga.
Adi muudgal dee, muudgal, muudgal, anaga meesha waa joognee, muudgal, muudgal.
Shaashada garaaca mudulooda ilaa hadda uma jeedo, 1500 aa joogi jiray dartiinaa TikTok u dhaaf, waa kusoo laabta maanta.
Markaas wuxuu dhahaa waa lagu iibinayaa. Marka markaas gabadha waxay markaasaa gabadha waxay tiri markaa gabadha waxay tiri abuu 2,000 camal aa u baahanahay, cunug yariisa inaa iskuul geystaa rabaa.
Shaashada garaaca.
Waa ogtahay TikTokan qofaa 600 la iskaaga dhuftaa, qofaa 1 million la iskaaga dhuftaa. Marka ninkan asigan lacagta ma bixiyo, ma ogta? Wallahi xaqiiqda markaa kaala hadlo, xalay tolo gabadhaas sida uu u gala ninka qolkiisa qol dad lagu caabiyey ma ahan. Isla markii gabarh waxaa lasoo saaray oo tubaraaca, isla markii gabadhii waa la caabiyey.
Waa fahnay, waa fahnay.
Marka wixii xalay ka dhacay meesha waa maxkamad, micnaha maxkamadda aa u jeedid waxa loo furtay
Waraanimiyo maanoo hal mar idinka
Waa iska degay walaal, haddaan isugi karin waa iska degay.
waa dadka ee maaragtay
Hadduu kaari kaa daahsan yahay meeshaan laysma tutugo, qofkii daahsan waa degaa.
adi mudgal mudgal.
Hoolaan ku jirnaa, howl qaranaan ku jirnaa walaal.
Marka ninka aa u jeedid mid kalena ku raacinaya, mid kalena ku
Abwaane hal mar siiya.
Walaal iska degay, qofkii daahsan ha iska degay.
raacinaya qolka aa u jeedid xaqiiqda markaa ukaadi ukaadi firi.
Maanta aniga tolkeenaan la hadlaynaa maanta, qofkii oo rabo wax waa siiyayna, fursad waa siiyayna, ha sabro.
Haddaa ii keentiin mid kalaa idin sheegaa horta, mid kalaa idin sheegaa, dhegeysta horta, fiiri. Xitaa habar girtuu kala jecel yahay ninka. Haddaa ii keentiin gabar sacada oo qolka Daahir Calasow lagu caabiye, haddaa ii keentiin maaragta, qolku waaba xireynaa, isla hadda xireynaa.
Ka leexa marka
Mida uusan asi ee ugu raacaynin, mid uusan asi ugu raacaynin, macnaha reer Hilowle ma ahan mooye.
marka ka leexa.
Gabar sacada qolkiis lagu xabiye haddaa ii keentiin maaragta, qolku waa xireynaa anaga.
Ah, maanta dhiiggaa la kacsan, isku filanay dhiiggaa la kacsan marka.
War habar gidirta kale intuusan jeclan xitaa. War gabar xalay fiqishiniyaa lasoo saaray ayadoo olol loogu tubaraacay, ayadoo olol loogu tubaraacay, gabar fiqishiniyaa lasoo raacay, waxay tahay in la ogeyn, ma fahanta?
Ah ah ah.
Markaasaa meesha maaragtay lagu kalantoy. Marka Daahir Calasow waa maaragtay fuusto Soomaali lasoo dhex dhigay.
Yaa Daahir Calasow, Daahir Calasow ha ku heenine.
Teeda kale war muudgal de muudgal muudgal
Yaa Daahir Calasow, in adeeryaashiis hadduu caawiyo, ma adi in adeeryaasha caawisid handicap.
Walaal waa iska degaysaa walaal,
New raggooda
muudgal, gabadhaan ka hadlay, muudgal saxaawo.
hal fursadaa leedahay.
new habar gidirey, habar gidirey, raggiina soo qabsadaan naclata idinku dhacday gabdhaha maxaa waaye marka?
Mudigal mudigala mudigala. Gabar kasto, qof kasta aniga inuu nafiso waa siyaa,
Boqor Mahadow,
Abwaan hal mar siiya,
mid
fursad waa siyaa.
waxba hal jawaab ka bixinaya
kale ku raacay, hadalka ku dhamaystira, hadalka ku dhamaystira,
Waa
iga suga.
xitaa qolka waa kaaga digi rabaa.
ku siyaa mudigal, waa ku sii doonaa insha Allah.
Boqor Mahadow, qolka Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow maaragtay xaqiiqda markaa kaala hadlo, ma isbuuc walba wuxuu ku jiraa mataqaanaa top one am maaragta jaa adi sadaqada, lacagta sadaqada way go'daa.
Waa la
Marka ninka aa ujeedid waa munaafiq
Taas waa la ogyahay marka
waa niila soo qabaa
munaafiq
gabdhaha xabad xabad
walaalayaal maanta
ninka waa ka baxay.
marmar sii Mahadow.
ii dhamay markii iisoo gaabi qaybtiina qaadana.
Gabdhaha waa idinka soo horeeyeen, gabdhaha jaanis iyo waa idinka soo horeeyeen, hadalkaa ku xiranine.
Waa siinaynaa hal maraa hadlaa, hal maraa hadlaa, anaa hadlaayo, anaa hadlaayo.
Weeye hadal ku qaybi marka annagana aan kusoo
Waraa boqor Mahadow, anaa xog dhaba haye, maa ii deysinne?
Ma ku sii hal maraa hadlaa, hal maraa hadlaa.
Sida.
Okay, waxaan nii sheegayaa oo aan gabarta aan walaashayna qof caynaysa ma jirto, qofku waxaad gudbaayo ma jirto. Ninkaas tubaraaca waday, ninkaas waxaan kuu sheegayaa sababtoo dhibana ugu qoraayo adeerkiis Allah u naxariista waxaa diloo maqlay Daa'uudaa dilay. Fiirid adduunka Daa'uudu u neceb yahay, wuxuu ugu neceb yahay adeerkiisay dilay moogta. Marka ninkaan nin addoon ah waaye, waa layska dhicinayaa. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxa fahma muduloodka. Waxaan ii sheegaya qof niimatala male, waa ku celinaa, qof niimatala male muduloodow. Ciyaalkiina oo dadkiina caanka aa sheegaysa eeyaa loo diraa qolka Daahiray kabaqaad ka yihiin. Waxaa kaloo nii sheegayaa Daahir wuxuu dadku ugu badshay fiyuuskaas waa shaashada garaaca sheergaray, waa joogtiin waana daawanaysiin. Maxaa hadalnaa meeshan? Waxaa laysku dhaaf markuu fiyuuska bataa hadli kartaa, fiyuuskiyaa hoos ee codka inuu meel dheer gaaraa la rabaa.
Daar ana matalay ka hadlaa mada.
dadka inay sixran yihiin in kalaan kala garan waaye.
Markii maya waxaa fahmi waaye, war ani waaba dhiiqaysano, waa isbiimeeye, maxaa dib ugu naqanaysiin? Hadda ka hor dagaalaa la gala horta gabar.
Waraa boqor Mahadow, xog baa kaa iloobaniyo, xog yariisaa kaa iloow.
Ah, dibay u dhaqanaya fuleeduhu.
Wallaahi bilaahi gabadha ku dhici karto Daahir Calasow xalay toole qolkiisa wax ku dhaca waxay tahay mataqaanaa emailkeeday dhiibtay. Wallaahi bilaahi tan ugu dhibka badan waxay tahay Calasow laabtoobkiisaa la geliyey, kombiyuutarkiis. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Meel ma fiyoowa. Wallaahi xaqiiqda markaa kaala hadlo, wuxuu awoodaa Snapka inuu galo, wuxuu awoodaa Facebook inuu galo, wuxuu awoodaa meel walbo ayada ay wax ku furatay inuu galo awoodaa. Tan ugu dhibka badan waa taas. Xitaa inuu YouTube u shaqaynayo inuusan u shaqaynin xitaa maysan ka waraysanin, asoo cariisanuu tuuray.
Maya.
Niyow musiibaa nagu dhacday niyow, anaga maanta inaa quraan daarano waa wallahi meel fiyoowa malaha.
Okay, asxaabta kalaan siiyayna, asxaabta kalaan siiyayna oo fiiri shaashada garaaca. Niyo Soomaalida ku soco.
Raa halkaa iga dhiibtay landheer, halkaa iga dhiiba.
Sii day, sii day, sii day, laan dheer, sii day.
Horta ma adoo ku salaamaya. Horta habeen dhowitaan qolka Daara Calasu daawanayo, hoos baan joogay.
Waa kaa qaado. Haye.
Gabar waxaa timi sacada, waxay tiri waa dhibanahay, waxbay sheegtay. Now gabadhaas uu tuuro, qolku ka tuuray, naa hana ceebayn, naa babababa, ma garatay? Codkaasuna waa duuban yahay. Waxa weye gabadhii sacadkeed qolka wuu ka tuuray, waa dejiyey. Marka niyow ninkan anigu waxaan u malaynayaa meeshaan uu ku tuugsado wuxuu u furtay inuu Abgaal ku caayo. Anugu dee uma aqaana maxkamad, meeshaan waxaan u aqaanaa villa tugs. Midda kale waxay tahay, ma nin qaawan baa wax caawiya? Ninkan asagii baaba qaawan oo tilgaraam yaalle, muxuu wax caawiya? Midda kale waxaan arkay kuwo godhabyo ah oo qabiilkoodii lagu horcaynaya niyo, oo iska qoslaya niyo, oo lele inta dad la soo qabto qoslaya niyo. Waxaas qabiili maaha niyo, qabiiligu haloo lama sida laba qaruumood baa layidhi niyo inaadeer. Midda kale inaadeer waxa weye ninkan waa
Adiyaa matashaa, adiyaa matashaa marka waraa
In
abgaalbeyba uga dhigta
waraa tubaraac.
adeer muud ka gala, waxba kaama geline, ka gal muud.
Waa ku siiyayna, waa ku siiyayna, waa ku siiyayna walaal, adaa ku celi, waa ku siiyayna.
abgaal bay uga dhigtaba. Ninkana boqorka khaniisiinta weeye niyo. Codkiisa waxa soo dhigay Xuseen Oji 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 Ogaadan Kibraa soo dhigay, isagoo dhahaya Asagoo balaayo ka sheekaynaya dhahaya anugu khaniis baanahay, waa lasoo dhigay codkiisaa lasoo dhigay. Marka in adeerow nin khaniisa in filladiisa inta la tago waxa weeye sharaada u samaysaan, anugu xaaladdaa waa ka xumaay. Ninkaasuna waxa weeye waa reer Maxamed weeye, kurtun kurtun dhalay oo dhalfada lagu salaamo weeye. Niyow maxaa dadka u tegaya? Anugu boqol hadda maalin dhexdaasa dad baan damacnay inaan u geyno, qolaan ku xira, waxaan damcay in dad loo geeyo.
Boqormaado naga tuurniyo gabadhan waa gabar yara, naga tuur.
Dad baa loo geyn rabay niyow, dad dhibaataysan inaad waa diiday ninkaan. Meesha waxay ugu furan tahay inuu Abgaal ugu tubaraaco.
Qalad waa annaga hadaa cayn, annaga caynina tuur ninka xuntaa.
Ma jirto daarooda cayna iska dhaaf, yuhuuda cayna.
Ayaga sameynayaan waa xalaal, waxa anaga sameynayna waa xaaraan. War gabadha markii Ikraan dhibana loogu qorayo, nin Mareexaana meesha saarnaya falanqeynaya. Anaga hadduu nin ma aragtay Majarteena meeshan soo fadhiisto, waxbaa naga dhexeeyaba. Anaga Majeerteen iyo Abgaalka weyba is yaqaanaanbo. Haddaa anaga
Ma dowladdaas ku keen jira dowladda
wasaaraha ka dhignaawa, ayaga ra'iisul wasaare naga dhigaan.
Waa laandheeranimo yaa ma ida inaad ida horta inaad ero ninkan hadduu caawin u baahan yahay, inuu dad caawiyo u baahan yahay, gabadhiisa Saara Dayacan baa u baahan in la caawiyo. Waa artan sawirka laga soo qaaday, xijaabka ay qabto, siday u duruufaysan tahay. Muuse Sahra Dayacan caawiya intuu dad islaamood leeyahay waa caawinaya. Nin meeshaan anu waxaan u aqaanaa filla tuugsi. Weliba midda kale waa 100% wey, soddonkaasuu fiiriyaa, asagu ma fiirinayo qofkan uu caawinaya, laakiin waa discountiga soo gelaya. Waraa marka 20kay didho, 10kay baa qolkiisa u go'ays. Isagu wuxuu raadinaya waa tuugsi weeye. Cadaaladna kama ahan, dad caawina kama ahan. Carruurtiisaa baahaniyo, holan ku baahaniyo, gaajaysaniyo oo dhibaataysaniyo, carruurtiisaniyo ha caawiniyo dhilaa hooyadii dhashay. Midda kale waa ree Maxamed wey. Ree Maxamedku wallaahi waa buryo goys, waa kuwa buuryada jara wey. Asagoo dadkii buuryada jiri jiray ahaa inuu qabiil laandheeraa habeen walba midowga Abgaal buuba ku waashaba, saacaddu Abgaal bay uga degtay. Qolka cidaan Abgaal ahaynba lamaba geeyaba, Daarood lama geeyo, Isaaq lama geeyo, Abgaal bay. Marka waxaan leeyahay nimankiina Abgaalow, nin ninkaas ka dhiciya, kurtun kurtun dhaloo xirxiranoo ree Maxamed aweyniyo waa ka dhaansada niyo.
Okay, mudgal.
Si xaqadii.
Walaa asaga imaadee, ma qofa keena asaga ma imaado horta kooda.
Hadal, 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 hadal bal boqorada, hal mar hadal bal, nafis bal nafis.
Waxaa hala horta hal mida shay, hal mida meesha kalmada ka dhaca. Wiilal maanta waxaa ku haysaan Daar Calso, Daar Calso, adigu ninaa tahay, asna nin waaye. Hadduu nin yahay ninkaas, ninka aad ciil u qabtid soo qabso, la caytan. Haddii kale aysan ahayn ninka aan la caytamayn.
Ku jar, ku jar DJ, ku jar, ku jar DJ, ku jar. Waxaan nii sheegayaa aqliga Habar Gidir halkan kama soconayo. Halkan waxaa ka soconayo qolka xala waxaa saarnay Daahir Diini markii Abgaal la caynayay nacalaanii dhalay. Waxaa la yaaba aqliyarada Habar Gidirta la yaabnay. Xalay Daahir Diiniya qolka markuu Abgaal caynaya way saarnay. Markuu Abgaal waa baahan yahay, Abgaal isma caawiyo, markuu dhahay Daahir Diiniyaa saarnay.
Mahado maxaa kaa khaldan? Daahir Diini dee ma aan daaro daynaar, waa Hawiye, Habargidir wey, Habargidir wey.
Daarood buu sheegtay mudigal.
Waa Habargidir u dhalahaa sida.
Mudigal. Marka dadka aqliga waxaa la rabaa inuu shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan ii sheegaynaa ninkaas daalimka waa soo qabanaynaa, waa xirxiraynaa. Mar labaad aayaha Muduloodna kama hadli karo. Kuwa la joogo kabaqaadka oo eeyaha loo diro oo Mudulood sheegto oo amba abwaan sheegto amba wax kala sheegto amba afyaheenka Mudulood sheegto amba boqorka Mudulood sheegto, gabdho wax ma dhaamaan. Kuwaasa taageerina, adikaa liito, shacabka Muduloodaa liito. Anaa halkan ka sheegaya, waxaa ku liidatiin doqomadaa taageertiin, kuwa aan hadli karinaa taageertiin, kuwa liitaa taageertiin. Waryaada waxa fahma, hadda qolka waa joogtiin, shaashadda ma garaacaysid, ma sheer garaynaysid. Maxaa dagaalnaa? Maxaa isbiimaynaa? Maba isbiimay karne. Waxa maba fahmaysid. Waxaan ku daala 4 sano taatikada iyo farsamada ma fahmaysiin. Waxaa lagu leeyahay Daarood baana soo dhex galay, Hawiyaan isku nahay. Hawiye ma aha. Markay oo Abgaal lacaynaya Hawiye ma jirin miya? Markii Mudulood wiil Mudulooda la dhahay naag baa ka fakata, naag baa lacag u diiday, bil u diiday muddo oo Daarood ma saarna miya? Marka haddaa shaqay maagno, shaqanii qabo maagno, aayihiina ka shaqayna, waa iska joogtiin qolka, waa iska fiirsanaysiin. Fiirsi lama rabo meeshaan, meel kasta qol kasta ku sheergareeya. Dadkan qaabka loo maro iyo qaabka loo dilo anaa aqaano, ma taqaanin?
Mahadoo noo qaybi hadalka marka.
Anigu waa aqaana Daahir ninka oo ka cabsooda keliya aniga wax dadkaan
Boqormahado wax yaraa inaa dhahaa araba hadalka.
Ku soo naseexa siina.
Si nasteexa si.
Okay, horta xalay ninkan wiilasha wuu ka maseersan yahay, wuuna ku waashay wiilal yar yar oo dhali karana waaye. Muxuu dhahayay? Nimankaas waa ina Maleesiya lagu dilo. Hadalladu asaga dhahaya aa lagu dacwey karaa Daahir Calasow, ina laga duubo, way duubantaa waana lahaaya, ma fahamte? Muxuu dhahay? Wiilasha laangaabyaasha oo saanta ah goorma udeejaan laangaab noqdo oo asacadna laandheero noqday? Midda aan la yaabana taas waaye. Taa hal nin udeejiye markay dilaan way ogyihiin Habargidirtaa Xamarweyne dhexdeeda loogu imaadaa shan laga dili jiray. Marka awooddan iyo meelaha ku baqbaqleenaya asee u taala gabartan Ayadaaba aabo kashifantaba emailkeediiyo dhiibtay, YouTube-ka u suubiya, asay u shaqey rabtaa. Ayadaaba sirteeda dhan oo banaanka inuu keeno oo inuu caayo rabiya, oo ayadu waxay tahay dhan oo ogaada, ma fahamte? Marka gabadhas masaakiinta Allaha badbaadiyaa dhihi karaani inuu hadalka ka dhegaystoona dhulkana dhigyo dhaa naabax iimaanka allaada ma abgaala lacag bixiyo dhaa $1000 xataa 1000 ka badan kuma siinayaane, dadkana oo kuu tuugsanaahe. Ayadoo 20 jir ah in dadaa laguu tuugsanaa la dhahana ceeb waay, ma fahamte? Marka dadkan walaalo aniga hoosan usii degayaa ee wiilasha reer Xaajiyowna inay niman la gaari waayo ay yihiin oo nimanka Habargidir oo dhan ee wiilasha reer Xaajiyo indhaha ku wada haayaan ku haya, bas waa sii deganayaan.
Dagaalka gala, dagaalka gala, hubka qaata, kusoo doobiye dagaalka gala.
Waa mahadsanta. Ii dhiib markaa Toos.
Bahasha fahma. Hawiyena yaani lagu sirin, maalin kasta waan ilacayaa bahasha, anikaa fahnay, dadka fahmaa la taageeraa. Nacal shaydaan ku yaalay, libaaxi waa soo laabay.
Ii dhiiba horta niyo bini'aadanka Ilaahay wada samaystay, Ilaahay waa kala sharfay. Horta Daahir Calasow waa Sacad Siciid, aniguna waxaan ahay Udeejeen. Awowgiis Cabdulaahi Ciise ahaa, aniguna awowgay wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan sida caadiga ah.